Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaasheeda qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha le ee hawda naga daawanaysaay. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu kusoo qaadan doono xafiiska xogayaha guud ee guddida xanuunka coronavirus ayaa maanta soo bandhigay xog ururin ku saabsan xaaladda uu marayo xanuunka coronavirus ee dalka. Barnaamijkaasi ayaan daawadayaal idiin soo gudbinaynaa ee daawasho haboon.
Mudane madaxweyne, sharaf iyo karaamo iyo milgo ayay noo tahay ka xarun ahaan inaad maanta halkan noogu soo booqataan, adiga iyo xubnaha guddida heer qaran. Waxaa iyaguna halkan fadhiya dhammaan la taliyayaasha iyo aqoon-yahanada dhakhaatiirta ah ee wasaaradda caafimaadka kala taliya arrimaha guuda caafimaadka iyo arrimaha COVID-19. Mudane madaxweyne, halkan maanta waxaanu isugu kin yeedhnay oo sharaf noo ah inaad nala dhegaysataan, aad nagala qayb gashaan xog ururin xafiiska xoghaynta guud ee guddida heer qaran uu ka sameeyey lix gobol, lix magaalo: magaalada Ceergaabo, magaalada Laascaanood, magaalada Burco, Berbera, gobolka Maroodi Jeex waxaa laga soo qaaday magaalada Gabiley iyo Wajaale oo gobolka Gabiley ah, iyo gobolka Awdal oo magaalada Boorama ah. Xog ururintaa guud, mudane madaxweyne, waxa weeye waxay dul istaagaysaa guud ahaanba qaran ahaan sidaynu wakhtigan xaadirka ah uga jawaabnay xanuunkan adduunka halista ku haya, hadday noqoto u diyaargarow, hadday noqoto daaweyn, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto bulshadu sidii ay u ayiideen ama ay u aqbaleen guud ahaanba awaamiirtii ka soo baxay guddida heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay. Mudada madaxweyne ku-xigeen, sidaad la socoto, xanuunka coronavirus keliya caafimaad ahaan uun dunida maanta kuma hayo mashaakil xag dhaqaale iyo xag nabadgelyo iyo xag bulshaba. Waa xanuun saameyn guud oo aada u togan ku leh guud ahaanba caalamka. Qaran ahaan waxaan isleeyahay tallaabooyinkii ugu habboonaa ee ah u diyaargarowga inaynu wakhti hore qaadanay waa arrin aan mataqaa isku bogaadin karno, laakiinse waxyaabo badan oo dhimani way jiraan. Markan soo koobo warbixintan, nala dhegaysta guud ahaana wixii aad ma garanaysaa tala soo jeedina na waanu mataqaanaa ku darsan doonaa, wixii aanu gafnayna de waxa weeye kolley bini aadan baa noo waxbaa naga dhinaan karaa. Marka hadal ahaan hadal badan ahaama lagama buuxsho. Waxaan soo dhaweynayaa inaad madaxweynaha iyo guddida heer qaran iyo dhakhaatiirta aad u soo bandhigtaan xog ururintii iyo qaabkii aan u samaynay.
إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك بابتغاء مرضات الله فقد ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. بسم الله، الحمد لله. آياتك aynu akhrinay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa dadka muslimiinta kulankooda sida keenan oo kale. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Faqay faqayaanay kulmayaan khayr badan kuma jiro ilaa saddex shay mooyaane: ilaa man amara bisadaqa, cid isku boorinaysa sidii loo bixin lahaa sadaqa, la isu caawin lahaa, aw macruufin, ama samafal iyo wanaag iyo wax wanaajin iyo horumarin, aw islaaxin bayna annaas, ama dad aada heshiisinaysa isku dhacay. Intaa mooyaane kulankoodu khayr kuma jiro buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal dalika, qofka sameeya intaa saddexdaa shay mid ka mid ah oo ah kulan loo kulmo wanaag samafal, kulan loo kulmo sadaqo iyo iscaawin, kulan loo kulmo islaaxin iyo nabad iyo nabadayn, intaa cinda samaysa, Ilaahay subxana wa tacala fasawfa nuutiihi ajran cadiima, waxaan siinay ajar weyn baan siinaya buu leeyahay subxaana wa tacala, abaal weyn ayay ku leeyahay. Mujtamaca muslimiintu way ka duwan yihiin bulshooyinka kale. Waxaa loo baahan yahay mujtamaca muslimka inuu ka fikiro mar walba uu shaqadu qabanayo inuu Ilaahay ka abaalinayo ugu horreyn, magac weyn Ilaahay siinayo, magaca aakhiro iyo magaca adduunya labadaba uu helaya qofku hadduu maxay si fiican u shaqeeyo shaqadiisa uu dhab iyo si wanaagsan oo horumar, sida maanta dee caalamka imika hormaray ee faranjiga ah dee aad moodo inayn u baahnayn inagu daydaan se ku dayanayno. Saasuu Ilahayna faraya subxana wa tacaala. Wuxuu ku xogsinaya Ilaahay subxana wa tacaala: waman yushaaqiq arasuul.
Waa aayadda labaad, waman yushaaqiq rasuul, cidda rasuulka sala allahu caleyh wasalam khilaafta, manhajkiisa wanaagsan ee quruxda badan iyo diintiisa khilaafta, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, jid aan jidkii muslimiinta hore ahayn raaca, yani dadkeenna hore aan ka qaadan, asxaabtii, taabiciintii, dadkii hore, ummaddii dejisay manhajka wanaagsan ee rasuul diinta sharaxday, kuwaana haddii aanu raacin uu ka leexdo oo cid kale uu raaco dabagalo, kuwaasaanu raacinayna buu Ilahay leeyahy. Nuwallihi maa tawalla, ciddaa uu raaco doortay ayaan raacinaya. Wanuslihi jahannama wasaa'at masiira, jahannamana waan gelin doonaa maalinta yowma alqiyaamaha, dee wuu khasaarin layne. Wasaa'at masiira, meel loo noqdo meesha ugu liidatay ee ugu xumaanta badan bay ahayd. Sidaa darteed waa aayaadkaas inakoo ku soconayna waa ku dhaqmayna. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida nacasuuntay ee secretariatka ama maxaan kula xoghaynta ee xubnaha kala duwan ee wasaaradda ka socda, anoo ammaanaya u mahadnaqaya. Runtii haddaad niyeysaan oo niyeysataan shaqada qabateen inaa u qabateen ummaddiina iyo dalkiina, isee u badbaadin lahaydeen bulshadeenna xanuunkaa aynu ka wada baqanayno ee runtii hadda dayna hadheeyey, Ilaahay haynaga haye, oo maanta dhakhaatiirta ay sheegayso, caddaynayso, ay caddaynayaan farsamo yaqaankii caafimaadku, oo intaasoo dhan aynu ka shaqaynaynay. Haddaynu maal lahayn maalkeena gelinay, haddaynu xoog hayno xooggeeni isugu wada geynay, kolba tabarteena togba taagtiiba rogmadaa, laakiin waa awoodeenni. Waa ka waraysaan guddida waxaa lagu kalifay iyo madaxweynaha lagu kalifay iyo dowladda lagu kalifay inay qaadkii joojiso. Dagaalka u xunuu naga haysto iminka ciidamadii aanu isticmaal lahayn inayna caawiyaan oo inaga caawiyaan maaragtay, haddii dadka dhakhaatiirta inay la caawiyaan oo la shaqeeyaan, hadday tahay karantiimeen iyo hadday si kale tahay, waa kuwaas waxay noogu fureen furan labaad. Furantaasuna runtii dee waa wax loo baahnaa la joojiyo qaadka, oo marka dhinac ka eegto maslaxadda dadkeennababa ma aha, laakiin waxaynu ogaanay inay sida la moodayay loo fududaysanayo aanu ahayn. Marka aqoon-yahan haddaynu nahay inaynu darsi iyo cashar fiican ka qaadano ayaa laga maarmaana. Weliba secretariatka waxaan fari lahaa, bal hadda ka qorqora, notice ka sameeya waxaa dhacaya. Waa ka warhaysaano imika ummaddeenii in badan baa dee gaadiid hadday leeyihiin, hadday iyagu dadkii yihiin ay ku wada cadilan, ama wax la xukumay oo lala wareegay ha noqoto, ama wax maxaan ku rahdaye weli dee fooda la isku hayo, nafaa baxay oo dhintay. Ilaahay ha u naxariisto iyagana, innakana Ilaahay subxana wataala dee hayna badbaadiyo. Marka shaqadan iminka haysaan ee isugu nimi waa shaqo runtii aanu arkayna inay tahay shaqa aada laxaad weyn oo maxaan ku rahdaye baaxad weyn, laakiin hadda adkaysataan oo dar Ilaahay u samaysaan oo waqtigiina oo dhan wada gelisaan, idinkoo uga jeeda inaad caawisaan bahda caafimaadka oo aynu dhammaan isugu tagno sidii dadkeena aynu badbaadin lahayn. Dadkeena og tihiin inay aada u dhega adag yihiin, laakiin dee waan ka dhalano, waan u dhalano, dee sankaaga si kala noqday lama goyn karo. Oo waxay tahay bal inaan awooddeena isugu geyno wacyigelintii iyo habayar warbixinta aad diyaarinaysaan iyo kuwa dambe aanu haysaan insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii nagu hogaaminaya hawshan, oo runtii u dhabar eegay oo aad iyo aad ugu feejiganaya xubnaha guddihiisa oo kale ee aanu ka mid ka nahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxana watacaala inuu xaqayna waafajiyo, intii soo dadaashayna Ilaahay subxana dembigeeda uu ku dhaafo, soonka iyo bisha Ramadaan Ilahay naga aqbalo, aafaadka xanuunka meerayana Ilaahay subxana watacaala inaga badbaadiyo. Fadliga bisha Ramadaan leedahay, fadliga Ilaahay baynu ku baryaynaaye, fadligiisaynu ku weydiisanayna inuu Ilaahay naga badbaadiyo innaka, oo Ilaahay subxana watacaala adoon awoodeenni waa yare, awooddeenna Ilahay wuuna arkayaaye, Ilaahay subxana watacaala aanuna tijaabinin, masaakiin baynu nahay. Sidaasna Ilahay ka baryayna subxana watacaala.
Dadkii ka soo shaqeeyey riboodkan si weyn looga faa'iidaysan karo oo taabanaya runta iyo xaaladda waxa ka jirta gobol kasta iyo meel kasta. Wuxuuna runtii ka muuqatay in si farshaxanimo ka muuqato saddexdii qof ee daadihiyey iyo dadkii soo diyaariyey iyo dadkii tegey iyo dhammaan sida aada u soo abla-ablayseenna waxaa ka muuqatay farshaxanimo iyo hibo iyo aqoon. Waana ribood wax lagu garan karo oo ciddii go'aan gaadhaysaa ay ku dulshixi karto. Runtii waxba ma idin dhaafin, guul baan idin rajaynayaa. Si gobonnimo leh oo muwaadinnimo leh oo milgo iyo aqooni ka muuqato ayaad u soo shaqayseen. Xafiiskanna in loo baahnaa waxaa caddaynaysaa xogtaa rasmiga ah. Haddaanu qoladayada golaha wasiiradii sii jirno, marnaba suurtagal ma noqoteen inaanu xogta noocaasa Gaadhno, sababtoo ah waxaanba noo saamaxayn jaaniskaan noo saamaxeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii go'aamo ah iyo wixii talo ah iyo wixii aynu ka qaadanayno guddigu, goobteeda iyo meesheeda iyo waktigeeda ayaynu isugu noqon doonaa. Dabeedna kolley waxani waa wax la dersi doono oo talooyinkeeda yeelan doona.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddida, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada ee guddida ku jira iyo kooxda secretariatka ama xoghaynta oo hawshan qiimaha leh. Waxa weeye xogta aynu dhegaysanay oo noqonaysa xogtii ugu horreysay intaa guddiga la aasaasay aynu helno, oo u noqonaysa sal ama aasaas qorsheynta aynu qorsheynayno howlaha laynoo igmaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaanay muujinaysaa in dadku markay tashadaan ee qorshe la sameeyo ee la howlgalo, waxa la qaban karaa uu ka qiimo badan yahay markii qof kasta meeshiisa uu ka howlgelayo ee uu ka shaqaynayo. Annagu wasaarad ahaan, dee anagu guddida xubin ka ah, haddana dhinacna waxay iska noqonaysaa un geel jire geela u wada jirta, haddana u kala jirtaa, in aan talooyin aad iyo aad u muhiima iyo goldaloolooyinka jira iyo talooyinkaanu u baahan nahay ay raaciyeen oo waxyaabahaanu inaguna ka howlgeli doono. Qodobka kale meesha ilaysna waxa weeye, dhinacna waxaan ka raacinayaa, waan qorayay qodobada qaar. Xogta markii la ururinayo waxyaabo ka daba dhacay baa jiro ka dambeeyey. Tusaale ahaan, qalab agabka caafimaadka oo dhan waanu u qaybinay 13-ka cusbitaal ee ku yaalla ee dowladdu leedahay dalka ku yaalla. Waxaanu siinay qalab 3 bilood ee soo socda ay ka howlgeli karaan. Halkan waxaan rabaa inaan ka adkeeyo, qalabka caafimaadku ee shaqaalaha caafimaadka loogu talagalay maaha wax qofku mar kastaba rabo inuu isticmaalo. Waxaa jira tilmaamo caafimaad oo sheegaya goormaa la isticmaalaya surgical maska, goormaa la isticmaalaya N95, goormaa midnaba loo baahnayn, goormaa qalab ka sii sarreeya oo loo baahan yahay. Kuwaana markaa shalay baanu u yeedhnay isuduwayaasha gobollada iyo agaasimayaasha cusbitaallada. Shir baanu la galnay dhammaystiran oo ka hadlaya arrimo badan oo ugu horeyso, kow, in wax laga bedelo qaabka ay u shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee xarumaha caafimaadka jooga, oo waxa la isku raacay haddaan qofka la bedelin dhaqankiisa, dee isma bedelayo kahortagii muxuu ahaa xanuunkani. Labo, waxaanu ka wada hadalnay in dib loo qaabeeyo sida loo maamulo cusbitaallada, oo dhammaan cusbitaallada wixii iminka ka dambeeya la xidho albaabadooda, hal meel laga soo galo, baadhitaan dhammaystiran lagu sameeyo oo lagu kala marka qofba meeshuu socday intaanu gaadhin horta xanuunka laga hubiyo. Waxaananu siinay qalab dhammaystiran oo ay ku shaqaynayaan lixda gobol ee waaweyn iyo cusbitaallada Wajaale iyo Gabiley, Xariirad, Saylac, Balligubadle, markaan Buuhoodle, Oodweyne, meeshii la odhan jiray muxuu ahaa Caynabo iyo Salaxley. Intaas waxaanu siinay qalab caafimaad oo 3 bilood loogu talagalay. Tin ahaan way kala badan yihiin oo dee cusbitaalka Hargeysa isku mid maaha iyo ka Salaxley, laakiin waa talagal. Agabka caafimaadku marka la eego waa laba qaybood. Qaybta loo isticmaalayo ka hortagga xanuunku tiro fiican baa ina soo gaadha, laakiin mushkiladda u darani waa case managementka, xaaladda marka la maareynayo, ama cusbitaal ha la geeyo ama ayaan la geynin. Dee qalabkii imiga ventilatora laga hadlaya, ventilator adduunka laftoodu dee wuxuu ku hayaa dhibaato, kuwii samayn jiray baa ayaa kala ama kala dhacaya. Marka waxyaabaha qaarna waa dee suuragal inaynu si dhaqsaa uga jawaabno, waxyaabaha qaarna waxa laga yaabaa inaynu dibidhac ku yimaadaan. Qodobka labaad aan rabaa inaan ka caddeeyo waxa weeye, shaybaadhku waxaynu isticmaalaynay markii hore shaybaadhka degdega oo tiro koobana, iminkana waxaynu isticmaalnaa PCR kii oo Hargeysa ka shaqaynaya. Shalay daraad waxaan dirnay 17 sample ayaa kana lagu eegay. Waxaan kaloon u dirnay muxuu ahaa kii ku yaalay KEMRI, Kenya Medical Institute, Kenya Medical Institute Research Institute kaan u dirnay. Marka waan sugaynaa. Waxaan iga haddii labada jawaabood is yeeshaan ama faraq la ogolaan karaa uu ka soo baxo, inaynu ku bilaabi doono shaacintii. Laakiin ma haysano wax rapid test oo muhiim u ah inaynu ogaano xaaladda dhabta ahee dalkoo dhan, oo aynu gobol kasta geyn lahayn tiro si random ah aynu uga qaadi lahayn dad, hadhowna aynu ku samayn lahayn analysis. Kaas waxaa ka soo bixi lahaa suurad yar macquul ah oo aynu odhan karno xanuunkaasi heerkaasu maraya. Maraykan 150,000 buu iyuu socday, ilaa 500,000 la gaadhay yidhahdeen lama sawirku sax ima soo bixi karayo. Sababtaa waxaa la tiriyaa waa intii dee xarumaha caafimaadka Timida ama laga qaaday rapid test unbaa la dhahaa intaasuu socdaa, laakiin dee lama ogaan karo xaaladii kale o dhan way taallaa. Waxaanu filaynaa in dowladda Imaaraadka uu inaga soo gaari doono PCR labaad oo mashiinkaasa. Qorshuhuna wuxuu yahay qofka Ceergaabo jooga ee laga soo qaadayo, muxuu ahaa, sample ama dhiig, dee Hargeysa waxa u tahay u Nairobi, soo saa maha? Markaa waxaan isnidhi waanu kaana Burcaha la geeyo ka labaad, si gobollada saddexda ee bariguna iyaguna ay halkaa wixii marka la sameeyo tijaabo laga qaado halkaa si dhaqsaa loogu helo. Tababarka markay noqoto caafimaadka, waa run, waa aasaasi, waa laga maarmaan. Halkan waxaan arkay gobolka Awdal oo kale waxaa ku qoran WHO baa ka shaqeysa, UNICEF, kuwan anugu ma ogin wasaarad caafimaad ahaan hay'adda WHO oo si gaar uga shaqeysa gobolka Awdal, UNICEF oo si gaar uga shaqeysa ma jirto. WHO waxay ka howlgashaa dhammaan dalka oo dhan. Iminka waxay tababartay 186 shaqaale oo lagu talagalay la yidhahdo community surveillance, xuuraanka bulshada, oo xogta ka soo warinaya dhammaan dalka oo dhan, tuulo kastana jooga. Tababar waxaa loo wadaa iminka shaybaarka iyo tababar lagu bilaabaya dhammaan wax laga keenaya gobollada dalka oo dhan. Marka waxaan aaminsanahay waa xogta meelaha qaar waxay u baahan tahay inaynu dib malaha in loo yar saxo. Annaga iyo Salaamaan baa mari sarxansanay oo Sool hay'addii ugu muhiimsanayd ee gacanta ku haysa cusbitaalka ee xataa tababaradii bilowday xanuunkan oo ah MSF halkan kama muuqanin. Marka kuwaana waa iska sixidun, laakiin de waxa waa waxyaabaha hadhow inagu aynu markaynu public-ga la hadlayno aynu u baahana inay caddaadaan. Halkan waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa, maadaama aynu u gudubnay xaalad cusub oo xanuunkuu gudbay, wuxuu u baahan yahay habdhaqan cusub. Laakiin weli waxaad moodaa bulshadu, sidaad sheegteen wacyigelinta, anu ma aaminsani dhakhtar iyo wadaad iyo qof waxbartay kuwaan baran inagu isku dhaqan u baan nahay. Aaway doctor Cilmi me khayr laase saaka wuxuu igu yidhi xaloo dhan baan fikiraya, waxaan lahaa nin maxaa dadku wacyigelinta u qaadan laayiin? Xaloo dhan baan fikirayay buu yidhi oon lahaa wacyigelinta maxaa dadku maxaa wacyigelintii u qaadan laayiin? Wuxuu yidhi show Soomaaliguba nin marna maqal u heesa, marna geel u heesa, mar ceel shubo keliduun heesu ahaa buu yidhi, cidbaba wax looma sheego yidhi, moogtahay. Marka waxaba adag buu yidhi inaad qofkan qof dhegeysto. Markaa tiraa waar afka xidho, wuxuu kuonaya muxuu taraa waxaas, adba waxa ku tara xidho. Markaasina marka maarata ciyaarta la gudayo, maarata laisku celinayo, dee Camre Axmed Nuuxi iyo Hure Walwal waa taasoo kale un. Haddaad akridaan, anigu waan akhriyay warbixin laga sameeyey Yurub, Soomaalidu iyagoo tiro yar ka ah waddamaday joogeen, haddana dhibaatada ugu badan ku dhacday waxay noqotay inay iyagu u dhintaan xanuunka. Wax kale maaha, waxa la yidhi marka hore ay tagaanba luqadana ma bartaan, dhaqankana ma bartaan, marka mainstream mediaha dadka loogu talagalay waxba kama fahmaanba. Marka taana waxaan u socdaa, war ciladan haysatay ugu weyn aan waxaan aaminsanay maanta waa wacyiga, oo wacyiga heer baynu u gudubnay dad ku dhinteen oo aynu shaacinay oo dadku arkayn sida loo aasayo. Anu Boora baan tegey, tusaale aan idiin sheegaya, aas baan ka qayb galay, 1000 qof baa jooga, adaa lagu soo eegaya markaad naaska xidhato sidii wax adigu aad baalkii faafinayso. Dadkii waaweynaaya ama salaadiinta ahaa ama acyaanta ahaa ama dhakhaatiirta ahaa ama aqoon-yahanka ahaa weli cabduur dhowdhowda uma dhacsano, ma maqasheen? Marka taana waan aad baan ugu bogaadinaya inay qodobka koowaad ka dhigaan inay tahay mas-uuliyadda wacyigelinta, waana waxa adduunyadu kula dagaalamayso. Intaa waxaan anu talo kusoo jeedin lahaa, mar haddii imiga ay saameyntii si guud u eegeen caafimaadka, wacyigelinta, diyaargarowga, wada shaqaynta guddiyada. Wada shaqaynta guddiyadana qodobkan arkay wuxuu ahaa habka loo wada shaqaynayo iyo xubinnimadoodu ma aha waxay iska dooranayeen. Guddida markii la sameeyey waxaa la sameeyey qaab dhismeed maamul oo ah sida ay u shaqaynayaan. Waxaa la yidhi guddidii nabadgelyada oo lagu daray isuduwayaasha lixda wasaaradood ee xubnaha ka ah guddida oo uu yahay xiriiriye isuduwaha caafimaadka. Marka taa lafteediina dee waa marka hore in qorshaha la qaato kaa lagu tijaabiyahay inay saas dhib male. Waxaan u socdaa waxa weeye, waxaan soo jeedin lahaa mar haddaad saameyntii la eegay in guddi cusubna la diro oo farsamo yaqaano mar labaad la diro oo la eego saameynta dhaqaalaha iyo saameynta bulsho. Anu taasaan aaminsanahay si ay si saxa ugu soo baxdo xanuunkan iyuu si u taabtay, muxuu ahaa, uu dhaqaalihiisii saameeyey, dhaqankiisii yuu saameeyey. Oo hadhow guddidan waxaa ku jira saddex wasiir oo kale, oo wasiirka ah qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, oo loo xil saaray la socodka saameynta dhaqaale uu leeyahay iyo bulsho. Waxaan aaminsanahay waxay wax badan bay ka taraysaa xaqiiqooyinka jira ay iftiiminaysaa. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku talin lahaa uun xogtaa inaynu maamulno oo aynu kaydino. Annagu wasaaradahaan waan bilownay inaanu maalintaan bilownay ee madaxweynuhu tegey madaarka ilaa maanta waxaanu qornaa tallaabooyinka la qaaday.
Waxay naga anfici doontaa haddii ay dhacdo emergency walba oo yimaada inaanu isticmaalno. Xaruntanna waxaanu ka fikiraynaa inay noqoto xarun loo diyaarin karo, inay noqoto xarun emergenciyadoo dhan ba hadhow lagu baahdo. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore horta waan u mahadnaqayaa xafiiska secretariatka, guud ahaan madaxweyne ku-xigeenkii oo nagu hoggaaminaya hawshan. Dee runtii horta dhaliishaya inaan isku badinin, ee waxa weeye wax badan baynu qabannay. Had iyo habeenna way shaqaysaa guddigu. Madaxweyne ku-xigeenku mararka qaar maalmaha jimcaha gelinka dambe, fasaxa gelinka dambe, subax iyo habeenba shaqaynu ku jirnaa. Sidaasoo kale ayay gobolladuna ugu jiraan. Dadkeennana laftigooda waxba inaan aada u dhaliilina. Waxa ku jiray waxyaabihii ugu badnaa waxaa ka mid ahaa may qaadan dadki, soo maaha? Imika inteena halka fadhidaa 2 meter baa laysu wada jirsadaa laisle, inteebaa 2 meter isu jirta? Charity dee kuwaana space kunbaa ku yare. Charity start at home. Oo horta inaga laftigeenu markay dhakhtarkii markaynu ka hadlayno iyo wasaaradihii iyo wixii, horta inaga laftigeenu waa inaynu u hoggaansano. Ta labaad waxa weeye wada shaqaynteenuna way wanaagsan tahay. Anigu sidaan u haysto de resourcekii oo yar ayaa marka wixii laga soo gaadhsiin waayo ama wax yaroo la dalbaday la waayo bay dadku moodayaan inaanay wada shaqayntu xoog lahayn. Laakiin anigu waxaanu aaminsanahay Somaliland aad iyo aad bay ugu ammaanan tahay. Sida maalin dhowta oo arkaysa saxaafadda waxaa lagu daabacayay, jaraa'idka adduunyada waxay daabacayeen laba wadan oo aan la aqoonsanayn oo haddana kuwa waaweyni siday uga hortageen si ka fiican uga hortegay, Taiwan iyo Somaliland. Markaa horta dhinaceena positivekaana aad la isuma jabiyo, xaggeena positiveka markaynu sheegno wixii inaga dhimanna waynu sheegaynaa. Waxbarashadeena aynu TV saxaafadda ka baahino ee wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii warfaafintu, weriyaashu 24-ka saacadood habeenkii saddexda habeennimo ay shaqeeyaan marmar. Marka ninkaa weriyaha saddexda habeen shaqeyn, saddexda habeennimo shaqeynaya iyo macallimiinta Laascaanood iyo Boorama ka timid ee maca kuwa sign language baa imika lagu daray habeenkii oo dhan duubaya suxuurta ku gaadho, haddii la idhaahdo haddana wixiiba way wada litaan, de waxay noqonaysaa wixii soconaya war meel maran baad dhaaminaysa, malaa foosto gunta ka maran. Marka anu alxamdulilaahi meel wanaagsan baynu maraynaa. De waxa weeyaan aynu sii kordhina weeye. Tiimkana way shaqaynayaanoo ilaa intaasoo gobol bay tegeen. Tiimkan waxaan kula talinayaa un inankii markii horreysay presentationka jeedinayay, markaan ku yidhi presentation fiican buu jeediyo qurux badan, laakiin markaan lahaa soo celi Boorame meeshuu ku qore halkuu Awdal ku qori lahaa, waxa aad iyo aad inoogu badan magaalooyinku baynu xoogga saarnaa. Hargeysa resourcekeen oo dhan ku urursanyay, inta kalena lixda magaalo madax ma dhaafto. Laakiin bal ka soo qaad imika Werwer hadduu ka dilaaco imika xanuunkaasi, ama hadduu ka dilaaco, Ilaahay nooma keena, hadduu ka dilaaco maxaan ku idhaa Yicibyabo, maxaa daweyne waa waddankeeni innaga ka mas'uuladde. Laakiin waxay indhahayguba hadday qabtaan Boorama, Burco, Laascaanood, intaasun hadday qabtaan. Marka waxaan idin leeyahay shaqadeennana aynu ballanno dee waddanka o dhan sidaynu u gaadhsiin lahayn. Ilaahayna haynaga hayo baalkii aad inooguma badno weliya. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marooyin, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay runtii guddigii ama howlwadeennadii aan u kala dirnay lixda magaalo ee waaweyn ee Hargeysa oon dee iyadoo caasimaddii oo aan wada dul fadhino, guddi qaran iyo guddi gobol iyo mid walba aan dul fadhino mahayne, lixdii magaale kale eeda ahayd ee kolba criteria aynu qaadanaa, kolba waxbaynu qaadanaynaa. Kol waxaa la odhanaya lixda gobol, lixda magaalo madaxa maaragtay, lixda gobol doorashaa la odhanayaa. Kol waxaan odhanayaa toddobada magaalo eedaan odhanaynaa. Marka toddobadii magaalo eedii Hargeysa waan la joognaa, lixdii kale aan u kala dirnay guddi ka soo xaqi raadisa sidai hawluhu socdaan. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ama aan ugu hambalyaynayaa tiimankii hawshaa loo diray inay si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo muwaadinnimo leh horta u soo shaqeeyeen, warbixin muglana ay ka keeneen. Taasi waxay warbixintaasina wax shaqo kasta oo la qabanayo la soo qiimeeyo waxay leedahay wax la qabtay oo la dhammaystiray, in dhiman bay leedahay, caqabaday leedahay. Marka Warbixintaa ka kusoo gudbiyeen runtii waxaa aada u qiimo badan. Caqabadu dhaliil maaha. Markaa wariyaasha saaxiibadeen la joogay maanta halkan inay arkaan un waddanka sida loogu shaqaynayo, hawsha halkay taaganta weeyaane, iyo in meelaha yar ka ursan doonin saaxiibada. Ha, sababta waxa weeyaan, waxaa la yidhaha diqsigu baa la yidhi inta halka yaree nabar ku yalle, mil ku yaalla malaxda unbu taabtaa, inta kale dama taabta jirka quruxda badan leh. Marka iyana had jeer ama weriye ama cid kastoo de inaga mid inayn aynay noqonin maaragtay dubaabkaa noqonin. Aad bayna u mahadsan yihiin. Inta wanaagsan in la fidiyaana wanaagsan. Dadaal adag adag baynu ku jirnaa. Itaalkii Somaliland baynu wax ku wadnaana. Waxaan arkayay in dhammaan dhaqaalahoo kale resourcekuna aad u yaryahay. Waxaa la arkayay in agabku yar yahay. Waxaa la arkayay in shaqaalaheenu yar yahay weli, oo marka loo eego gobollada qaarkood inta badana inay weli ku filayn shaqaalaha caafimaadka, ama nurse ha noqdaan ama doctor ha noqdaan. Waxaasoo dhan dee lama garan waayine, lama waxaase loo gaari layahay. Waxaa la hadday hamadaada kugu been sheegto, ma tabartaadu taagtaada kugu run sheegtaa layidhi. Waxaynu waa arrin dhaqaale iyo itaalka dalkeenna. Laakiinse waxaa meeshaa muuqata inaan dee dad maanta aqoon leh oo resource ah oo soo qiimeyn kara xaaladdii dhabtiina inay maanta ay guddigaasi hayaan u baxday. Wixii aan u dirnayna waxaa ka mid ahaa dee kelmadda gobol walba ka jirtay waxay ahayd xidhiirka guddiyada gobollada iyo heer qaran. Wixii aan u dirnay waxay ahayd inay u tegeen baynahay inay soo sameeyaan siday guddiga gobolladaasi ula soo xidhi lahayn guddiga qaranka. Taa bay soo dhisayeen ayay ka mid ahayd. Daweyne usoo sheegeen wacyigelinta u baxeen bay ka mid ahayd. Agabkiina waa saa wasiirku sheego, wixii aynu haynaba iska yaraa agab runtii, waxna way noo yaaleen oo weli u koobnaa. Wax badan filaynayna waxay naga xanibay xanibaadda adduunyada oo dhan maanta haysata ee ah diyaaradahan isku soconayn, oo maanta test kit isma barbarineen. Waxa aan haynaa itinerary ay noo keentay DP World waa uu ku jiraa, waa weli qolada oo aan hubno inay test kits noo soo wado waa DP World, laakiin se ilaa imika waxay noo soo gaari layihiin caqabadaha caalamka jira diyaarad la'aanta. Marka kaasi insha Allah waa wax caam ka ahaa magaalooyinka lasoo maro dhan. Wixii aanu soo gaadhin dee laysku canaan maayo, lakiinse markay timaado se waa waxay caafimaadka dhakhtarada iyo waxoo dhan ay garan karayaan inuu test kitkii la geeyo halkii u dambeysay inuu gaadho, dee aanan lagu soo jeegarayn karo qofkii halkaa Ceergaabo ama ku xanuunsanaya ama Laascaado ama meel ka dheer. Marka aad iyo aad bay runtii hawshu nu wanaagsan tahay. Arrintaas ugu muhiimsaneed laysku waraacay ee casaan wada noqotay ee magaalooyinka o dhan ka siman yihiin waa arrintii wacyiga. Taane waa dhaqankeeni oo weli waa insha Allah iyo insha Allah ma diidan, laakiin waxa weeyaan wixii aad arkaysa inaad ku dhacdo oo godkaad arkaysa ku dhacdaay meesha kuma jirto. Maanta waxaa adduunyada isku raacday oo xanuunkan in lagu koobay ama lagu kala xidhay ama lagu yareeyey waxa weeyaan in la xakameeyo dadka isku socodkiisa. Inagu maynaan awoodeyn inaan sameyno waxay gaaladu bixiyeen deadlock, inaan wada xidhno maynaan karayn, sababtoo ah tamarteenna iyo dadkeenoo 50% iyo ka badan dee dad nolol maalmeedkoo u shaqo tagay yoomka. Haddaan xidhno dee halkaan uga baqayna inay xanuun ku dhintaan, dee gaajo u bakti lahayn. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay runtii maanta fikirkii aan qaadaneen annagu imika aynu qaadanay 10 cisho ka hor ee nidhi transportka war haddaynan wada xidhi karayn oo xadhigga dhibi nagu noqoyo, dadkeeni dee maanta u baahan yihiin dhaqaale ahaan oon gobollada kala xidhi karayn, bal almiin aan riska yarayno kala bar ka dhigno. Kolkuu Talyaaniga shalay yidhi sidii aanu qaadanay inagoo Somaliland inaan transportkii laga dhigay kala badh oo tareenkii ay raacayeen 100-ka qof in la yidhi 50 ha raacaan, waxaan aad iyo aad bala farxay. Waxaan idhi waa fikradaynu qaadanay. Dee guddigaas dood dheer baan 2 cisho ku doodaynay oo qaarka yar ahay hardliners, mayaan xidhno iyuuna gobolba isku soconin, xanuunka aan kala joojino. Warbeye arrintaasi way nagu yar adag tahay, bal almiino tallaabo koowaad aan qaadno, aynu horta bal kala badh aan idhaahno si riski ugu yaraado. Gaadhigii 30 qof fuushanaan jireen 15 hadday la socdaan riski baa yaraanaya, ama dee isku soo dhawaashihiisa iyo naqaskoodii isku baxayabaa yaa koobnaanaya. Marka runtii waynu dadaalnay runtii itaalkeenna hadday tahay wakti horeynu bilownay wacyigelinta iyo shaqadaba gebida aynu bilownay maalintii madaxweynuhu tegey airportka tegey ilaa maanta. Waqtiyada Afrikada bariba cid wacyigelintaa bilowday may jirin.
Marka dee inaynu isku wixii aynu qabanay inaynu isku ammaanana way mudan tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay horta runtii halkana wax badan oo dee intii naga dhiman aan ku cibro qaadano ama aan ku tallaabo qaadano ama ku go'aan qaadano ano guddigan waa iyadoo dee qoraal daabacan bayna siin doonaan. Marka imika presentationkaas waxaan ka soo saari doonaa go'aano wixii aan hawl fulina si dib loo fulin lahaa baynu ku dadaalaynaa. Iminka aanu hadlayna waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, war hay dhaylasanin ee in yar baa inoo dhimane, muddo yaroo kooban inaynu dul qaadano, aynu cidhiidhis gelino, aynu kala fogaanshaha badino, ayaynu u baahannahay. Muddadaa yar waxay noo keenay inuu caafimaadkeenu mustaqbalku fiicnaado. Haddaynu bishaa Rabadaan aynu kala fogaanshaheenna iyo fariimaha caafimaadka qaadano, waxaan qabaanuhu inuu safmarkii inuu waqti dabayaaqa insha Allah uu yahay baan rajaynaynaa. Marka waxaan ku adkaynaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba inay fariimaha sidooda u qaataan. Meel anu habeen dhaweyto waan intuu halkan madaxtooyada ka baxay baan lugeeyo, saxaafad ma qaadane, Maaweel baan ku degay hoteelkan Maaweel agtiisa. Waxaan ka bilaabay hoteelka meesha ugu sokeysay la fadhiyey oo gabadh muddo kale meel hoteelka in la dhahaa. Dhalinyartii waan dul joogsaday, nin walba u naxay. Waxaan ku waray caafimaadkiina meedaan u darayna, waxay sidaad u fadhidaan eed afas ku haystaan, iyagoo dee kursigaa yar inta leeg shan lix ku fadhiya. Waan lugeeyey ilaa iyo halkaad garanaysaane maaragtay Nasiiba. Intaa waan lugeeyey oo dhalinyartii mid walba waa isdul taagay meel kastoo ay fadhiyeen. Way naxeen runtii. Maxaa soo sheegaye dee inay weli khaldan yihiin, inay weli aysan u urursanaadaan. Aad ba waxay may madaxweyne waan khaldannahay, iminkaan hadlaynay, iminkaan kala dhaqaaqaynaa. Yani haddaan qof kastoo mas'uul naga mehdiye mehdiye badda meesha si xun loo fadhiyo oo la hadlo, mas'uuliyadda cid gaara ma saarna, gebina waa saaran tahay. Waxa weeyaan waan socday ilaa suuqii hoosaan tegey, daaqadaygo i furan baan iska dhex socday dhulka. Alxamdulillah, waddankeenu waa nabad, dadka kaariyaasha lagu ilaaliyo ma nihin. Gaarigii oo daaqadihii degsayin baan la socday. Nin walba qaar baa lahaa, madaxweyne qaadkii noo soo daa, waa naxnibtee. Marka waan u joogsaday, waxaa idhi qaad lama soo daynaye, iska dulqaata inta bisha Rabadaan, inta bisha Rabadaan caafimaadkiina ku jire, dantiina loo joojiye, iska dulqaata. Marka wacyigu dhammaanteen wuuna saaran yahay, in la qaatana waa loo baahanyo, shacbigeena inuu qaato, inuu shacbigeena ku dheeldheelo oo u qaato un. Qaar baaba idhaa iskale waa iska hadlayaane, lacag bay ku doonayaan qolada guddigu. Adduunyada cid xanuunka u dhimata ma jirto. Halkaas dadkeenu marayaan. Imika aaskaa uu sheegay, Allah naxariistee, ninkii wasiirka ahaan jiray oo mutal qaflo ku dhacay oo geeri adoo aad loo naxdin lahayd. Iska daa Boorame, Hargeysa o dhan baa laga tegey. Dadkii xukuumadda oo dhan ayaa ka tegey. Dadkii reer Hargeyso xidhan baa ka dhaadhacay oo wada maaska xidhan. Reer Boorame waa la yaabeen, waa dadka war maxay dadka afka wada xidhan bay dhahayn. Runtii waxaa nasiib darro ahayd in mas'uuliyiintii waaweyneed hadday dhakhtar ahaayeen iyo hadday maarata aqoon-yahan ahaayeen iyo hadday madax dhaqameedka dalka hogaaminayay, qof keliya oo aanan xidhan u yaraa. Waxaan leeyahay maanta halkan horta fariin aad uga gudbinayaa dee aqoon-yahanka Somaliland inay iyagu tilmaam u noqdaan dadka shacabka, inay tilmaam u noqdaan oo meelaha laisku imanayo ay mar walba xidhnaadaan, maaska xidhnaadaan. Sababtoo maasku waxa keliya faa'iidada koowaad wey waxa weeyaan adigana wuu ku ilaalinayaa, qofka kaa soo horjeeda uu ilaalinaya. Idinkaa dee waad maqlaysaan, dhegin oo ku maqlayaan dadkeena dee aqoonyahanka maalin walba daawanaya. Meel laga reebaa ma jirto. Iminka hadda waddanadii waxay soo khafiifinayaan kolkuu ka soo yaraaday viruskii inay deadlockii maalinba qayb furaan, laakiinse mar walba waxaa leeyahay waa inuu qofku xidhnaadaayeen maaska afka, waa inuu xidhnaado, gacmaha waa inuu maad xidhnaado. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay u dhaganuglaadaan fariimaha caafimaadka oo aynay fududaysanin, sababtoo ah waa naftoodii, waa caafimaadkoodii. Inuu nin walba ninka kale qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadaba dhowro iyaynu u baahannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad guddiga hawsha noo soo waxaysay, annaguna waan ku camal falaynaa wixii naga halkaa ka soo baxay dhaliilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka ahaa ee aynu kusoo qaadanay xafiiska xogayaha guud ee xanuunka coronavirus oo soo bandhigay xog ururin ay ka sameeyeen guud ahaan dalka xaaladda xanuunka coronavirus. Waa kamaradii Xawil Cabdi Kaahin, soo jeedintii habeyntii anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.